بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Intaa kadib, waxaan jeclahay in maanta ciwaankeyga aan uga hadlo Allah subxaanahu wa tacaala, inaan ka sheekeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu yahay jalla wacalaa? Waa addoonka miskiinka ah aan u qalmin inuu ka hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi, dhabarkeyga dembiga saaran iyo xumaanta saaran uma qalmo inaan ka sheekeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa waxay iskugula kulantay dhammaystir dhammaantii wanaag ah. Waa Rabbi sifaad walbo kamaal buuxsani ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala leh, wax kastoo nuqsaan ah iyo ceyb ah ka beri ah subxaanahu wa tacaala, magac kastoo wanaagsan iyo wasfi kastoo wanaagsan leh subxaanahu wa tacaala. Allah waa kamaalun facaalun limaa yuriid. Wax walbo waxa uu doono ayuu ka sameeyaa. Akbaru min kulli shay, wax kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka wen yahay. Ajmalu min kulli shay, wax kasto adduunkan lagu arko waa midka ugu qurux badan. Arxamu raaximiina, midka naxariista qofka ugu naxariista badan. Aqdaru alqaadiriina, qofka wax kasto awoodo, gacantiisu ay boqortooyada ku jirto, Allah subxaanahu wa tacaala waa kaas. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey inaan ku barano asiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey inaan ku barano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadaha Qur-aan oo idil waxay tilmaamayaan Ilaahay waa kuma. Sida ay aayadihiisa adduunka kowniga ahay u tilmaamayaan inuu Ilaahay jiro, Qur-aankana wuxuu u tilmaamayaa Ilaahay waa kuma. Walaalayaal, ma aragteen aayad Qur-aan ah ilaa waxay sheegaysaa magacyada Ilaahay mid ka mid ah? Waxay ku dhammaanaysaa mar innahu huwa algafuur araxiim, mar waxay ku dhammaanaysaa waxay tahay innahu caliimun xakiim, mar waxay ku dhammaanaysaa waxay tahay innahu caliimun khabiir, marna waxay ku dhammaanaysaa waxay tahay walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaasi oo dhan waa maxay? Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu yahay inaan ku barano. Walaalayaal, aaway dadka raadinayay farxadda? Aaway dadkii qalbigooda ku xirnaatay waxaan Ilaahay ahaynin? Ilaahay inteen ka joognaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inteen ka joognaa? Ilaahay waa mid ka jecel qof kastoo wanaag sameeyo. Ilaahay waa midka qof kastoo u mahad celiya, ku awaalmariyo wanaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishooda addoonkiisa xilli gacanta uu u taagto gacantiisa inuu celiyo addoonka, ilaa Ilaahay inuu wax u saqiro maahane. Addoonkiisu inuu celiyo gacmihiisa oo sifir waxna aan la soconin waa Allaha subxaanahu wa tacaala. Allaha xilliga dunuubtaynu ay badato, meel aan u cararno aysan jirin, qalbigeenu ciriiriga aan ka dareemayno, waa midkaan u cararno, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa latiifun khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, addoonkeygiiyow, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka. Intaa adigu baryaysid, aada wanaag iga rajeynaysid, dambi dhaaf i weydiisanaysid, waan kuu dambi dhaafayaa, waxay rabtaa ha ahaato. Ya bna Aadam, addoonkeygiiyow, ibna Aadamow, low balagat dunuubuka canaana asamaa, hadday dembiyadaadu ay gaarto cirka iyo wixii lamid ahbo.
Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna aad dembi dhaaf u weydiisatid, waan kuu dembi dhaafayaa, mana u aabayeelayo. Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya, dhulka muggiisa oo buuxo dembiyahaadad la imaato, kadibna aadan ii shirki yeelaynin, dembi dhaaf aad i weydiisatid, waan kuu dembi dhaafayaa. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo dhan sifaadkiisa ah, wanaag walbo Allah subxaanahu wa tacaala ah. Culammadu waxay dhahaan: man kaana billaahi acraf, qof kastoo Ilaahay yaqaano waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Kaana lilaahi akhwaf, kaana lilaahi akhwaf, waa midka Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Mahma aad arkaysid inaad dembiga aad ku fududaanaysid, waxaad la socotaa inuu qalbigaaga ku yaryahay, uusan ogsoonayn Allah subxaanahu wa tacaala waa kuma. Waxaan leeyahay, jaahil baad tahay, miskiin baad tahay haddaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan aqoonin. Nacam, qalbi kasto macrifada Ilaahay aysan yeeshanin waa jaahil, waa miskiin. Miskiin baad tahay, addoommada Ilaahayey, haddii aadan qalbigaaga ka buuxinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa. Walaalayaal, taas awgeeda waxaan jeclaystay inaan maanta dul istaago aayad ka mid ah Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayadda lagu magacaabo acdamu aaya fi lqur'aan, aayadda Qur'aanka midda ugu weyn. Waa aayadee, walaalayaal? Waa Aayatulkursi. Sababtu maxay tahay aayaddan Aayatulkursi lagu magacaabay? Sababtu maxay tahay Qur'aanka dhan aayaddan lagu doortay, la dhahay waa aayadda ugu weyn, ugu macnaha weyn, ugu yani ugu weyn? Waa maxay, walaalayaal? Xilli anagaan ognahay dhammaantayna inay Qur'aanka tahay kalaamullah subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka akhrisid qul wallahu ama Albaqaraad ka akhrisid, ajarku waa isku mid. Laakiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inaga reebay waxay tahay aayadooyin qaarkood inay nolol maalmeed aan ka dhigano, sida cuntada aan u qaadano markaan safrayno, inaan aayadahan ka dhigano dhufays aan ugu dhufays qaadayno shaytaan kasto, il kasto, xasad kasto, sixir kasto, jin kasto iyo wixii la mid ah ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Aayatulkursi insaanku way ilaalisaa. Waxay ka ilaalisaa waxay tahay shaytaanka way ilaalisaa, amni ayay siisaa, ammaan ayay siisaa, qalbigiisa ayaa ku dega. Walaalayaal, acdam ajal fi aayat fi lqur'aani alkariim wa Allah subxaana wa tacaala ugu aayadiisa. Ubay ibna Kacab ayaa Nabiga sal slam wuxuu weydiinayaa: ma taqaanaa aayadda Qur'aanka ugu weyn? Nabiga ayaa wuxuu weydiinayaa Ubay, wuxuu leeyahay: aayadda Qur'aanka ugu weyn ma taqaanaa? Ubay ibna Kacab wuxuu leeyahay: Allah warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiis ayaa og. Nabiga wuu ku celcelinayaa. Ubayana wuxuu leeyahay: Ilaahay rasuulkiis ayaa og. Nabiga ayaa wuxuu leeyahay: Abalmundarow, waa Aayat Alkursi. Aayatulkursi sababtu maxay tahay lagu magacaabo Aayatu Alkursiyu? Maxay tahay micnadaasu? Maxay xambaarsan tahay? Ayaan maanta dul istaagi doonaa, walaalayaal. Aayatulkursi maxay tahay, walaalayaal? Su-aal ayaan ku weydiiyey, nafsadaada weligaa ma su-aashay maxay tahay aayaddan kariimta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku magacaabo Aayatulkursi? Maxaana loola jeedaa? Xilli, walaali, aan la socono adkaaru sabaax, adkaaru nnawm, adkaaru lmasaa, salaadaha la akhriya yani gadaasheeda waan akhrisanaa soomaha Aayatulkursi. Sababtu maxayna aan ugu tadaburi la'nahay aayaddan iyo macnaha ay xambaarsan tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaysan Qur'aanka raaraacaynin? Miyaysan Qur'aanka ku tadabburaynin? Miyaysan macnaha Qur'aanka tilmaamayo, macnaha xaqiiqiga ah, yani aysan raaraacaynin, ku khushuucin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, Qur'aanka ma akhrisid? Soo ma akhrisid? Nacam. Maxay tahay? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayadda ugu weyn kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard.
Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ka dhex doortay, uu ku tilmaamay acdam aaya fi lqur'aan, aayadda ugu weyn loo baahan yahay in lagu tadabburo. Walaalayaal, wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: idaa aawayta ilaa firaashika, haddii aad aadi sariirtaada ama meesha aad ku hooyanaysid, Aayatulkursi akhri. Sababtu maxay tahay? Fainahu lan yazaalu calayka min Allahi xaafid, Ilaahay kama zuulayo inuu ka ilaalinayo. Walaa yaqrabanaka shaytaan, shaytaana kuma dhowaanayo, xataa tusbix, ilaa aa ka waabariisanaysid. Ilaahay baa ku ilaalinaya xilligaad akhrinaysid, waqtigaad jiifanaysid. Ilaahay ayaa kuu ballan qaaday amni iyo amaan. Ilaahay ayaa kuu ballan qaaday inuusan kuu dhowaanaynin wax shaytaan iyo wixii lamid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu ballan qaaday, ayaana baraya, walaalayaal. Allah waxay ku bilaabatay Aayatulkursi, walaalayaal. Allah, maa ajmalu lluga wamaa ajmalu lism. Maxaa ka qurux badan magacyadan Ilaahay tilmaamayso? Allihii kownkan gacmihiisa ku jiro, haddii asiga uu ahaan lahayn, anagaan adduunka joogi lahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahr lam yakun shay'an madkuuraa. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiiraa. Inaa hadaynaahu asabiil imaa shaakiran waima kafuuraa. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaala wasaciiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa maa ka qurux badan, walaalayaal. In ka badan 1700 jeer ayay ku soo aroortay Qur'aanka kalimatu Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay: inanii ana Allah. Ilaahay asiga addoommadiisa buu barayaa, anaga buuna barayaa. Ilaahay waa kuma? Wuu jawaabayaa, wuxuu leeyahay: inanii ana Allah, laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Allah yaa acdamu alalfaadi fi lugati buu gabayaagan lahaa, wayaa ajalu alxuruufi fi macaaniiha. Allah waa kelmad qurux badan, tilmaamayso qalbiga degnaanshihiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kelmadda qof kasta ku dhawaaqayo xilliga uu dhibaataysan yahay, ha ahaado gaal ama ha ahaado muslim. Xitaa Allah waa kelmadda Ilaahay ballan qaaday wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala umay inay u sujuudayso. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalard. Ilaahay uu leeyahay dhulka iyo cirka waxaa ku jira dhan Ilaahay bay u sujuudayaan, tawcan aw karaha, diid ama day, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sujuudayaan. Xilliga meel la geliyay qof gaalka ah, meel mugdi ah la xiraan, badda dhexdiisa lagu dhaafo, wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahay yaa badbadinayo oo maaqad buu leeyahay, cirka buu fiirinayaa. Yaa baray? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Fidrada insaanka ayaa waxay ku abuurta waxay tahay xilliga qofka u dhib haysto inuu cirka fiiriyo. Yaa u sheegay inuu Ilaahay cirka jiro? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jirkiisa ku abuuray. Jirka Ilaahay abuuray ayaa wuxuu baray waxay tahay wahadaynaahu najadayn, inuu waddadaas ku tooso. Waddadaas maxay tahay? Waddadu ah garashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ah kelimadaas: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Allah waa qofka Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo tilmaamayo laa ilaaha ilaa hu, ilaah ma jiro asigaan ka ahaynin. Ilahay wuxuu leeyahay ilaah ma jiro, wuu diidaya ilaah kalinimo Lagu caabudayo xaq ilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay qofka uu ku abuuray inuu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu diiday qofka inuu asiga qof aan ahayn in la caabudo, cibaadada loo barax yeelo. Wuxuu leeyahay: laa ilaaha, laa ilaaha ilaa hu. Culimmadu waxay leeyihiin sidaa awgeeda kalimatu taqwa, Alla ka cabsiga kelmadda lagu garto maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah. Qofka muxuu muslim ku naqanayaa waxay tahay laa ilaaha ila Allah. Sida madaxa ay jirka dhan ugu sharaf badan tahay bay aayaddan waxay ku bilaabatay Allahu laa ilaaha ila Allah. Inay sharaf badan tahay kelimadda Allah iyo laa ilaaha ila Allah inay iswadato, oo ay tahay cibaadada inuu Ilaahay almustaxiqu licibaada inuu yahay qofka kaliyaal laa ilaaha. Sababta nabiyada adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray inay ummaddu gaarsiiyaan laa ilaaha ila Allah waa sababtu jannada suuqaada loo furay, albaabada jannada dhan loo qurux badnaysiiyey. Laa ilaaha ila Allah waa Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimada keligiisa u sugnaatay. Waxay leedahay jumlatu fiiha nafyi bay culimadu yirahdaan. Laa ilaaha waxay ku soo aroortay jumlad diidma tilmaamayso. Waxay leedahay laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa Allah. Ilaahay culimadu waxay leeyihin ilaah ma jiro, waxaa laga waxay tahay ilaah xaq u leh in la caabudo ila Allah subxaanahu wa tacaala, ila Allah subxaanahu wa tacaala. Cibaadadu qofna lagama hormarin karo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaynin. Walaalayaal, Ilaah soo tilmaama aayadda wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay wuxuu leeyahay alxayu alqayuum waa midka nool, waa midka nafsadiisa aana marna geeriyoonaynin. Ilaahay xilla uu leeyahay noloshiisu ay kaamil tahay, noloshiisu aysan ka dambaynin inay zuusho. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu man calayha faan, kullu man calayha faan. Dhulkan cirkan inta ku sugan dhan dhul istaagsan ama dul istaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilaahay keli ayaa baaqi naqanayo, aana ka cabsanaynin geeri, aana ka cabsanaynin waxna. Ilaahaas ayaa baaqi naqanayo. Alxayun fii nafsihi weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay asigoona amraya, wuxuu leeyahay: tawakal watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Waxaad tala saarataa waxay tahay haddii addoommada dhan ay kaa jeestaan, addoommada dhan ay wax ku siiyaan waayaan, Ilaahay tala saara. Ilaahay waa kuma? Tala saarashadu waa labo. Waxay tahay alxayi aladii laa yamuut, waa midka nool aan marna geeri ka cabsanaynin, waa midka nool aan marna geeriyoonaynin. Kullu shayin haalik, kullu shayin haalik, waxa walba adduunkan ku sugan baabaa'iya ilaa wajha, Ilaahay keligii maahane. Alxayu macnahaas bay xambaarsan tahay. Alqayuumu samaahan, alxayu alqayuum, alqayuum alqaa'imu binafsihi, asiga ayaa isku taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuma taagna qof kale. Ma sugayo qof kale inuu yani wax siiyo, ma sugayo Allah subxaanahu wa tacala qofka inuu u kaalmeeyo, ma sugayo wax kale. Xilli addoommada ay daciif yihiin uu sugayo lacagaha biilka, uu sugayo dhulka wax ka soo baxaya, uu leeyahy abaar baa jirto, wax cunto ma jirto. Laakiin Ilaahay may, alxayu alqayuum, alxayu alqayuum, addoommada dhammaantooda yani uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haniyun xamiid, waa midka Ilaahay deeqda oo dhan bixiyo. Laa yaxtaaj, uma baahno, ilaa aakil, cuna uma baahno, wa ilaa shurbin, cabitaan uma baahno. Wa huwa yucimu walaa yucam, wa huwa yucim walaa yucam, asigaa wax quudiya, aslama quudiy buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh, uma baahno maciin, mid kaalmeeya, mid u gargaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahno. Qaa'imun binafsihi, asiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna uma baahno.
Kullu muxtaaju ila Allah. Qof kasta wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u kaalmeeyo. Man yuciidu alrawaa lilardi lamaa yatmisu aljadbu awjahu daxaakaat. Walaalayaal, inahu Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alxayu alqayuum. Allah subxaanahu wa tacaala aan kaalma weydiisano. Naftaynu haddii la dhigahay yani sikin, yani ilbiriqsi kaliya adi aan ismaamuli karin, Ilaahay subxaanahu wa taala na maamulo. Rabbi aan asiga ahayn aysan jirin waa Allahaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Dad yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u tihiin mid u baahan, Ilaahay baad u baahan tihiin. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Asiga Ilaahay wuu isku filan yahay, asiga deeqda bixiyo. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yudhibkum, dhammaantiina wuu idin halaagi karaa, dhammaantiina wuu idin tagsiin karaa. Waya'ti bikhalqin jadiid, wuxuu keensan karaa waxay tahay khalqi cusub. Subxaana Allah. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Taana Ilaahay wax lama ahan subxaanahu wa tacaala. Ma ahan ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu baahan yahan u dukanaysid, ma ahan. Duko ama dukan, Ilaahay subxaanahu wa tacala uma baahno. Adiga ayaa nafsadaada u baahan. Salaadu sax, adiga ayaad u baahan. Haddii salaada aadan dukaninba, qalbiga iyo ruuxda Ilaahay kusii aadan ka dareemin farxad iyo wanaag, adiga ayaad u baahan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah ثuma idaa masakum addur failayhi taj'aruun. Nicmo kasto waxay ka ahaatay adiga aad haystid, ibna Aadamow, Ilaahay agtiisa. Suma idaa masakum addur, hadday dhib idin taabato, fa ilayhi taj'aruun, agtiisa ayaad u cararaysaan. Waxaa leeda: Ilaahayo inoo kaalmeey, Ilaahayo inoo kaalmeey. Xilli loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigasto xaaladkiis noloshiis ka mid ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiyo. Alxayu alqayuum waa magacyo iswadato. Alxayu alqayuum waa magacyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa lagu tilmaamo. Ismullahi alacdam, magacyada Ilaahay waaweyn, labada ugu waaweyn bay culamada ku tilmaamaan, khaasatan Alxayu alqayuum. Qur-aanku waxay kusoo aroortay Alxayu alqayuum saddex jeer. Ilaahay uu leeyahay suurata Alcimraan: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Sidoo kale waxay ahayd hayad haddaan sheegin Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ayadaan sheegaynay, iyo wacanat alwujuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Markay ummadda dhan ay u jeestaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wejiyada oo dhan, waqad Ilahay wuxuu leey waqad khaaba man xamala dulma. Waxaa yani khasaaray, hoogay waxay tahay qof dhabarkiisa xambaarsan dulmi iyo gardaro buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, magacyadaasi aan badino, khaasatan markaa sujuudsanta waxaad ku haysaa: yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Nabigan wuu ku celcelin jiray Ilaahay subxana wa tacala. Magacyadiisa waaweyn bay ka mid tahay yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika nastakiif, aslixnaa sha'na cusum, ducooyinkiisa ayay ka mid tahay. Qaabidun baasit, mucizun mudil, shaaficun waasicun, xakiimun caliim, khaafidun raaficun, basiirun samiic, daahirun baatinun, xasiibun raqiib, awalun aakhirun, ganiyun baacithun waarithun, kafiilun wakiil. Walaalayaal, Inahu Allah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay mid dhammaystiran weeye subxaanahu wa tacaala. Laa ta'khuduhu, ma qabsato mana gaarayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sinatun. Sina waxay af Soomaali lagu dhahaa waxay hurdada wax ka yar maxay tahay? Gamacsiga soomaan ha. Sinatun walaa nawm, gamacsi wax u dhow iyo wixii lamid ah maba qabanaysa Ilaahay subxana wa taala. Iskaba dhaaf hurdaba, inuu Ilaah ka jeesto khalqigiisa marna lagama yaabo subxaanahu wa tacaala, inuu jiifto iskaba dhaafbo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lagama yaabo wax nuqsaan ah inay asiibto. Xilli ibni aadamka Ilaahay uu tusayo inuu naaqis yahay, uu u baahan yahay inuu nasto, uu u baahan yahay inuu yani uu waqtigiisa yani ka tago, yani ka baxo adduunka si noloshii u dhamaystirnaato. Haddii aad aragtid qof aana seexayn, waxaa leedahay qofkan wuu jiran yahay, soo ma ah? Ama qof hadduuba seexayn, waxaa leeyahay qofka ma caafimaad qabo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala may, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lagama yaabo inay asiibto nuqsaan, nuqsaantaasoo ah yacni hurdada. Laa yaqiibu canhu shay, waxna Ilaahay subxaana wa tacala kama qorsoono. Wa min tamaami qumuumi, waxay kamid tahay Ilahi subxaana wa tacaala inaysan nucaas iyo wasan wixii mid aysan Ilahi subxaana wa tacaala qabsanin, walaalayaal. Taasna waxay tilmaamaysaa Ilahay uu Nabi slam uu leeyahay: ina Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yanaam, ma seexdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, Ilaahayna uma haboona inuu Ilahi subxaana wa tacaala seexdo. Sababtu maxay tahay? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Addoonka Ilaahayow, haddii nalka aad damsato, albaabka aad xiratid, telefishinka aad daaratid, aad isleedahay waxna qofna kuma jeedo, waxaad xasuusataa: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Haddii khalqiga ay jiifteen, keligaaga aad tahay, aad qal isku xirtay meel keli ah, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waa ku dheeradaa filaya, cafwan. Dabcan haddaa Ilahi subxana wa tacala laga sheekeynay, had dulmar baan wadnaa, laakiin haddaan aan Ilahay ka sheekeeya, Qur-aankana Ilahay bay tilmaamaysaa. Qur-aanka dhamaad ma fasiri karnaa? Waa may. Ilahay subxaana qofka inuu barto, kalsoonidaas ku qabo, cadamadiisa barto, waxay ka mid tahay qofka waxay siisaa iimaan, qalbiga bay u dhistaa, waxay ka ilaalisaa xumaanyaalka. Walaalayaal, waan soo gabgabeynayaa, laakiin aayadda waxaan jecel inaan dhamaystiro, laakiin waa boobsinayaa. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dhulkan iyo cirkan iyo wixii lamid ahbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, boqortooyadiis ayay ku soconaysaa. Addoonku waxaa inuu leeyahay wax yar, laakiin in kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaan cabda, laqad axsaahum wacaddahum caddaa, wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Kullun ma fi alsamaawaati alsabc waalaraadiina alsabc wama baynahumaa waxdahu laa shariika lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuma? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dhulkan nicirkan waxa ku jira oo dhan boqortooyadiisa hanta weeye, sultaannimadiisa hanta weeye, asiga un u sugnaatay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaah uu leeyahay: qul kullun min cindi illaah. Waxaad ku dhahdaa yani addoommadeyda, min cindi illaah, wax kasto adduunkan ka soo baxo. Yani yukhriju alxay walmay, yani yukhriju alqaba min al Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay, Ilahay kasoo saaro wax kasto Ilahi subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Maadaama waqtigu yaryahay, walaalkeen uu insha tacaala kamid geli doona, waan gabgabaynaya insha Allahu tacaala. Waan jecla aayadan inaan si fiican isku dul istaago, laakiin Ilahi subxana wa tacaala, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Shafaacadu, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Ilahay asiga ayaa taxaddi sameynaya, wuuna wacya. Wuxuu leeyahay, ma jiraa qof ku dhiiran karo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qof ugu shafeecad qaado? May. Ilahay qof kawe ma jiro. Qofka doona buu Ilahay cadaabaya, qofka doona buu jannadiisa gelinaya, qofkuu doona buu naartiisa gelinaya. Qof dhihi kara ma jiro Ilahay saas maxaa u sameysay, ama qofka Ilaahay uu naqan karo, yani shafaaco uu yani u sameyn karo, ama u dhihi karo ninkan waa ina hebelow noosan janna noo geli, ama ninkan saas buu ka dhashtay. May, shafaacad qofna ilaa biidni. Qofkuu doon buu shafaacad siiyaa inuu Ilahi subxana wataala uu shafaaca qaado, uu yani addoommadiisa ugu shafaaca qaado. Nabi sal slam saas oo kale wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo, fa aatii taxta alcarsh faakhiran saajidan. Xilliga ummadda ay dhibaataysan yihiin, ay baahan yihiin, ay murug iyo isdhexyaac ay ka muuqato, ummad kasta noocaas wuxuu leeyahay, nabi kasta Ilaahay hal duco buu siiyey, wuxuu doona Ilaahay ugu codsanaya, Ilahayna uu ajiibayo. Wuxuu doona ha aha, hal duco la siiyey. Nebiyada dhan waxbay sheegteen. Nabi slam wuxuu leeyahay, maalinta qiyaama ayaan u keedsaday ducadeyda. Ducadiisana waxay tahay in ummadda la kala xukmiyo, ummadiisu Ilaahay uu shafeeca qaado, ummadiisu Ilaahay subxana wa tacaala uu u naxariisto, ummadiisu Ilahay subxana wataala in badan uu jannada inuu geliyo buu ka dhigtay Nabi Xasan ducadiisa maalinta qiyaamo. Wuxuu leeyahay, xilli ummadda isku dhex yaacsan yihiin, nabi kasta ayuu aadayaan, Ilahay noo shafeeca qaad, noo shafeeca qaad, Ilahay agtiis noogu sheeg, Ilahay agtiis ergey nagu naqo buu Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay. Nabi wuxuu leeyahay, fa aatii taxta alcarsh, carshi Ilaah ayaan imaanaya. Wuxuu leeyahay, faakhiran saajida, anigoo sujuudsan. Kadib Ilaahay baa wuxuu leeyahay, yaa Muxamed irfac, yaa Muxamed irfac ra'sak waqul tusamac wasal tucta. Waxaad dunta sheeg, waa lagu maqlayaa. Waxaad dunta weydiiso, waa lagu ajiibayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu leeyahay. Allahu akbar. Aaway hebel weji baan ka raadsanayaa, hebel saas baan sameynayaa, dadka iskibranaya aawe? May, kibir oo dhan, weyni oo dhan waxay ahaatay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Dhammaanteena waxaa nahay addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof kastoo adduunkaas ku kibriya, wax ka sameeya, ummad dulmiya, ummad wax u sheegta, maalinta qiyaama uu leeyahay, wa kulluhum aatiihi. Addoonka asigaa iska dhulkan cirkan aan ujeedno, laakiin maalinta qiyaama Ilahi wuxuu leeyahay, wuxuu imaanaya farda, asigoo keligiisa ah, boqortooyadiisa aaway. Qaaruun oo la sheegayo in yani cusbatun, yani inay furaha qasnadiisa ayay xambaarayeen, cusba, koox dhan in ka badan 40 qof ayay xambaarayeen furihiisa keli ah. Intay la facdahay albaabada boqortooyadiisa, albaabada hantidiisa. Qof kastoo adduunkan soo maray, Fircooni wixii lamid ah, ama qof kastoo adduunkan soo maray, qofkuu doona ha ahaado, dhulkan ka taliyey, wax sheegtay, ummad baabi'iyey, ummad dulmiyey, maalin bay dhammaanaysaa wixiisa. Maalintaasna qof kasta way ka tagayaa ummadda. Qof kastoo kuu gargaaraya way kaa tagayaan. Waxaa kuu soo haraya waa xasanaadkaaga. Hadday fiican tahay way ku wanaajinaysaa, haddii ay xun tahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yani naxariis badan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi. Ilaa asi ayaa nooga shekanaya qofkuu yahay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Wuxuu leeyahay yaclam waa midka og, maa bayna aydiina, wixii yacni hadda la jooga iyo wixii mustaqbal ahbo, hadda wixii dhacayo iyo wixii mustaqbal dhacayo. Yaclamu maa yaliju fi lardi wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min alsamaa'i wamaa yacruju fiiha wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa midka og dhulka wax ka soo baxaya, wixii gelayo, wixii soo socdo, wixii cirka aadayo, wixii cirka kasoo da-ayo, wixii cir kasoo degayo, waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala og.
Macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogto Ilaahi subxaana wa tacaala cilmigiisa, aqoontiisa ayaa kula socoto, waxaa kula socoto awooddiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay aynamaa kuntum, wallahu Ilaahay waa kuma bimaa tacmaluuna basiir, wax kastoo aad samaynaysaan waa midka ujeedo. Walaalayaal, wamaa kaana rabuka nasiya, ma ahan mid Ilaahi subxaana wa tacaala wax hilmaamaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala dambi dhaaf baan weydiisanayaa. Inta ayaa ku sameeya insha Allah tacala. Haddaan dhaho waan sii fasiraya, tabcan waxay u baahan tahay inaa macaani kale iyo yani dul istaag badan bay u baahan tahay. Sida idinkan maasha tacaala maanta waan dhegeysanaysaan, muxaadarada aad bay u badneed. Insha Allah tacaala intaa baan ku khatimayaa. Intaan qalda Ilahi subxana dambiga ka dhaafo, inta aan saxan hadalka aan yani aan ku dheereeyey ama hadalka aan qaylo ka dhigay iga cafiya insha Allah tacaala. Ilaahay subxana wa dambigiina ha dhaafo. Wallahu aclam bisawaab. Baaraka Allahu fiikum. Ilahi subxana wa tacaala ha idin xifdiyo.
Jazaak Allah khayr.
Haddana kole insha Allah tacaala walaalkiina bilaaw doona ayaan filayaa.
السلام.